Gobolkiisi wax ka dhacayaan oo mas-uula oo aan hadlayn, adeer uma dulqaadan doono haddaanu nahay bulshada rayidka ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh keenu isugu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa adeecadda Daljir iyo shaqaalaheeda, mulkiilayaasheedaba, maamulkeeda Allaha barakeeyaan leeyahay. Adeer, anigu waxaan ahay Nabadoon Maxamed Axmed Samantar. Waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada rayidka, adalada Muusaan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga amniga, inaan marakan saaro oo shacabka. Anugu waxaan deganahay magaalada Booso, Garowe safar baan ku imi. Waxa weeye Arbacadii waxaa ka dhacday saldhiggii dhexe oo booliska, saxaafaddu waa la socotaa aan malaynaya, anuu saldhigga dhexdiisaan joogo, in ciidamadii dowladda ka mida ay soo weeraraan saldhigga oo kala baxaan nin dembiile ah oo la yidhi waxa loo haystaa waa eedaysane oo maxkamad baa la geyn lahaa. Annaga xabaddii Ilaahay baana dilin oo naga saaray. Marka arrintaas baan rabaa nabadgelyada xaggeeda inaan wax ka iraaho. Hal waxaan odhanayaa marka dowladda Puntland, halna waxaan odhanayaa shacabka reer Puntland baan odhanaya. Haddaan ku hormaro dowladda, annagu bulsho rayid ahaan dad jilicsan baanu nahay, gaar ahaan magaalada Boosood waa meel jilicsan, ummad badni joogto. Waxaanu codsanaynaa oo dhowr jeerna ka codsannay madaxweynaha ciidamada tan islaynaya oo maalin walba isku soo duulaya in wax laga qabto oo barakatool loo sameeyo oo dadka sharcigu qabto, aan la odhan ninku waa korneyl ama waa ciidan, inaan laga daba harin ninkii dembi sameeya, sida shacabkaba loo ceyrsado. Hadda anoo shacab haddaan wax sameeyo layga hari maayo ninka. Marka waa in sharcigu dadka wada qabto baanu dowladda ka codsanayna. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynuhu, taliyihii ciidamada isaga ah, arrintan ciidamadu waa soo noqonoqotay, intaasoo jeer bay Puntland ka dhacday, Garoway ka dhacdaa, Boosey ka dhacdaa, Puntland oo dhan bay ka dhacdaa. Hadda magaha aanu bixino annagu oo duurka u wareegno, askar baa samaysa, dhib askari gashay baanu xalinaa. Waxaanu codsanaynaa madaxweynuhu, isagaa taliyihii ciidamada ah, inuu amar bixiyo oo hawshaas uu amar bixiyo oo arrintaas nagu soo noqonoqotay oo maalin walba ciidankayagii wiilashayadii oo laba garab oo islaynaya uma dulqaadan karo. Madaxweyne, waxaanu rabnaa inaa wax ka qabato. Meesha hawshu gaadhana waa og tahay. Taliyihii ciidanka booliska baa shir jaraa'id qabanaya, wuxuu leeyahay annagii booliska ahayd baa baxsan weynay. Shacabkii marka xaggee joogaan danyarta ahayd, hooyadii umusha ahayd, hooyadii yaanyada gadanaysay? Taliyihii ciidanka booliska ka cabanaya ciidamada qaybtood. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa hadhaleelsan si degdega baanu rabnaa arrintaa in wax looga qabto, waa nagu soo noqnoqotay. Aad madaxweynaha aad baan ugu mahad celinayaa. Waa madaxweyne xaqa, waa madaxweyne 5 sano la doortay, waa madaxweyne laba jeer soo noqday. Waxaanu rabnaa inuu noo dhega nuglaado madaxweynuhu oo Puntland amnigeeda la soxo. Dadka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay amnigiina iyo noloshiina ilaashada. Yaa miro geed ku yaal baa leeyahay, miro gunti ku jira looma daadsho. Adeer, waxaan leeyahay ilaashada amnigiina. Puntland waa meel nabada, saacaddaa doontaa soconaysaa. Caqabad waxaa nagu ah shacabku cabtow, nin cabtow khamro cabaaya iyo ciidan baa caqabad nagu ah. Wax kaloo hadeer dhiboo Puntland ka jira ma jiro. Banaanka haddaa seexato tuug ku baaranaya xataa ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa shacabka reer Puntland inay nabadooda ay haystaan. Adduunka dad baa warqaba, dad baa qaxay, waxa weeye qabiil iyo waxaa meel lagu gaari maayo. Inay dowladooda la shaqeeyaan, nabadgelyadooda ilaashadaanin baanu ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa oo kale dadka taliyaasha qaybaha ah oo barasaabada ah oo jooga oo mas-uulka ka ah, gaar ahaan anuu gobolka Bari mas-uulka ka ah. Gobollada kale waa laga hadlaa, taliyahooda qaybtu waa hadlaa, barasaabku waa hadlaa, duqa magaaladu waa hadlaa. Haddii wax dhacaan, dhacdadii dhacday wax ka hadlay ma jiraani oo gobolka Bariga waa ka yaabanahay. Waxay u aaminsan yihiin madaxweynihii gobolka wooye, dibishinkii oo taliyihii ciidanka baa jooga oo saldhigiisii la weeraray ma hadlin. Duqii magaalada iyo konsulkaanu dooranay cidi kama hadlin, odayaasha iyo isimada cidi kama hadlin. War waxaan leeyahay arrinta qalloocan ha laysaga yimaado, amnigana ha la ilaasho. Anugu waxaan odhanayaa Puntland nabad iyo caano weeye, aad bayna Puntland u horumadhay, dadna burburinayana anagu maqli mayno. Waxaanu rabnaa dadka khaladka wada in sharcigu qabto, saasaanu rajaynaynaa. Madaxweynahana saasaanu ka codsanaynaa. Dadka gobollada joogana dowladdu waa inay la xisaabtantaa, waayo nin gobolkiisi wax ka dhacayaan oo mas-uula oo aan hadlayn, adeer uma dulqaadan doono haddaanu nahay bulshada rayidka ah. Saasaan codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.